Gestiga soo gala, waan soo qabanaya. Gestiga soo gala. Wareega siyaasina soo dhow.
Waan dhoway caaqil.
Soo dhow.
War waan dhowahay, berigii Muuse Bixi wax dalkiiyo dadkaba ka qabtaa la lahaa, berigii la waayey. Go'da miyaa laga waayay nin Cabdiraxmaan Ciro runta u sheego Alcadaala koofiyad dahaba saara.
Niyo ninkani wallahi saameyn buu leeyahay qalbiga dadkiisa ku dhex nool. Yaa ida isagaa madaxweynaha ilaahna sii daa, soo dhow in adeer. Isagaa madaxweynaha, isagaa madaxweynaha, madaxweyne.
Keeba madaxweynaha?
Muuse Biixi, Allah kara.
Allah, waar beertiisii buu iska qodanayaa, beertiisii buu joogaa.
Hay dadkiisii oo mudaharaad imika mudaharaadkaas imika socda Hargeysa ka socda.
Mudaaraadka yaraa ee xaraawr dhagax la tuurtuurayay.
Maya, duma hablaha imika sawirkiisa sita u heesaya. Sawirkii madaxweyne hore sawirkiisii baa la wada sitaa.
Haye.
De waa madaxweyne xay oo soo taagan.
Waa sheekadiina Kaahin la odhan jiray shahiidka nool iyo waxa iska odhan jireen.
Aye.
Yaa.
Waay. Ka waran mudaharaadka sidoo arkaysa la mudaharaadayo maanta iyo dadka la laayay?
Wallaahi ba iska yar iska buubuuq yar buu ahaa, iska dhammaaday oo dee xaafadihii mudaaraadka yaqaana ee dhagaxa tuuri jiray ee qow iyo qaada ahaana dee ma ahayn oo waa iska niman iska qabow, iska talaho, iska habiya, waxba may dhac, waxba may waalin.
Haye.
Arrimaha siyaasadda unbaa yara kacsan imika caasimadda. Waxaan kuhi qoladii Garxajis baa birta isula gashay birta.
Haye.
Dee waxaan ku yidhi
Maxaa koosgareynaya in la isku qabsado goordubaba bahasha ama Liibaan baa koosgareynaysa ma isleedahay adigu?
Dee waayo muxuu koosgareyn waaye Liibaan? Waayo dhede waa Xirsi Xaaji Cali Xasan oo aan xaafadii uu kasoo jeedin cidba ka haynba qoladii Habar Yorisa sacabka hoosta uga yara tumaysaayo qolada Ciidagalana saas ugu eegeysa.
Waar waa Bareena, waar waa eryeynaaba, ayaan dhow eryayaaba, dhulku baa eryayba ayaan dhow.
Keebal eriya ukuraa?
Xirsi, Xirsi, Xirsi waa la eryaya.
Waan gartay.
Xirsi si mu isku saaran yahay Xirsi.
Dabeedna qoladii Ciidagalana waxay idhaahdeen inaan mustaqbal baanu ilaa doonaynaaye niman.
Markuu arrinkii Liibaan waxba ka qaban waayey, markuu Ciro qaban waayey, isagiiba xukumo isagaaba le show eryaba.
Xirsi Xaaji Cali Xasan.
Haa.
Xirsi ina Kahin baa isku khaldaysaa waan malaynaya.
Maya, Xirsi dee xusb ina Kahin halkaa bannaan buu iska fadhiyaa ee Samaala agtiisa wadani de war wadani Xirsi odaygaas soo noqonaya mar labaadoo waa la eriyay.
Ma Cabdiraxmaan Ciro?
Haa.
Haddaa wuxuu inoo sheegay mahawey ahaayeen
Khiyaama ahayd oo imikana Habar Awal baan khiyaamaynayna.
Waan gartay. Ni waxaan wax ilaa waan yaabayba. Waxaan wax ilaahay.
Dee cod baanu doonaynaa waa khiyaamaynayna.
Waan gartay.
Habar Awal khiyaamada berigii hore Jaamac Cali Xuseen waa naga khiyaamaynay.
Haye, waan ogaa.
Haddana mid tii oo kale aan ku dhufanayna. Markaa Xirsi hadduu fargfargleeyo, Xirsi horta ma yeel arka loo kala ma Xirsi yeeli. Mise hadduu fargfargleeyo, hadduu yeelo nin wax fahansan buu noqonaya.
War niyo horta dhib baa taagan.
Hadduu laakiin faraha taagtaago.
War niyo maanta masalii baan joogo, dhib baa taagan dee.
Laba diblaan u xidhaynaa, laba dible.
War maanta masalii baan joogay, santarkii masallaha.
Haye.
Waxaan ku yidhi nimankii ciidagalaan, nin Musaabo kora baan hoo, nimankii ciidagalaan ku yidhi wareedhe, maxaa arrintiin waa sidee? Gebigooduba way kaxsan yihiinba.
Haye.
Ninkiina mooga hoos buu ooyayaa bay yidhaahdeen. Qoladii Habar Yoonisna xisbigii iyo diimihiisiiba waxa ugu dambeysay markii ay kursiga shaash kala koreen.
Mayna muga hoos ooye.
Hayo, warkiisu madaxtooyada aada ugama shaqeeyo imika.
Labada Xirsi baa hoos ooyey, ina muga hoos ooyi maayo, sababtoona ina mugo kana booska u banaynana.
Booska dee la Xirsi batiga iyo ciyaaraha ku tegi maaye, shaabadii iyo saaxiib haysta ayaa ka qaaday.
Waa qabana Xirsi, waa qabanayna, waa qabanayna Xirsi.
Odayga Cabdiraxmaan Cirar waa kan kursigiisii iska fadhiya oo waxaa uga jeeda ber hoos kaga dhex baxa xisbigiiba. Yaa kusoo weeraraya? Waaba yaa dul fadhiya, waaba yar waxma faasiree.
Waabay oge.
Waabaya waashmaan looga dhigay la yidhi bal ninkaa hor jooga ilaali.
Waabay gudoomiyaha xirsiga musharaxana waxaan ka dhiganayaa horta odaygan baa nimka horta Xirsi waa isdhaafinaynaa. Xirsi Habar Jeclaha qabta, haddana Habar Jeclaha waxba gaar maxaa naga soo doonaya xisbiga?
Oo maxaa gacanta idinku jira markaa horta Xirsi marka tirada waanu eryeynaa, maxaa gacanta idinku jira saxda isaga haysta?
Anigu tiim Xirsi baan ahaa, laakiin muxuu ka hadhay Xirsi?
Waa gartay. Ayaad la socotaa xisbiyada, ayaad la socotaa?
Muddo 5 cishayna Kaahin baan kulmiyaan ahaa muddo maanta lix, maanta way lix markii lagu soo ruqaansaday magaranaysaa odayga. Aniguna waxaan raacay ina Kaahin.
Waa gartay.
Marka ina muddadaa 6 cishaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddii imika arrinku sidiisii hore ku noqdo inaan iskaga tagaa laga yaaba, maadaama dee xaaladii caadi noqotay.
Waa nimankaa qolada Garxajis, nimankaa imika mustaqbalka doonaya, mustaqbalka dambe leh, ciidagale halkay u guuraan unbaa ula guuraysaani.
Annagu waxaan u guuraynaa ina moogan inaan ahayn ma jiro. Dhukurkaa yare meelaha laga soo qorayaa ma jiro, isagaa soo qoraya imika FIFA Khadar waa isagii.
Dee Khadar imanka waa guddoomiyaha Xirsi baa musharax noqonaya, guddoomiyaha kala wareegayaa baa la yidhi, oo moogina meelahan
Ina mooga Reer dhukur no, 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 Khadar ma jiro adeer.
iyo meelahan. Yaa kaxaynaya oo ninka meesha ka arrimiye?
Waar bal soo dhawow, soo dhawow. Dadka yaa laayay, dadkan laayay loo raacaya? Ma Ciise Muuse loo raacaya mise Cabdiraxmaan Cirro loo raacaya?
Ma dadkan ku dhintay xaggan macdanta Agabar?
Haa.
Dadka waa loo ducaynaya inuu dhintay, Allah u naxariisto.
Ayaa dilay? Ma wasiirka arrimaha gudaha waa Ciise Muuse, taliya ciidankuna waa Ciise Muuse. Ma inta Sacad Muuse Ciise Muuse dhaafiyaan baa annaga noo keenayaan marka?
Dee hayo, kursi ciidankaa ku fadhiya waa shaqaale. De berigii hore lagu odhan jiray ina Kaahin baa ciidankii sool soo daayay. Waar ina Kaahin waa shaqaale, aan xijinina war shalay idinkaa barhkaa waxba kamaanu hayna, shaqaale aanu hayna, shaqaale meesha nin baa haystee meesha markaa Cabdiraxmaan Hore haystee. Xaalad way taagan tahay niyo sida iyadiina dhanta gawaadhi iyo meelo waaweyn may gubine.
Yaa.
Annagu maalintii aan mudaaraadka baranaynay annagii xoogay gawaadhi wax gubnaybe iyo waxba may dhaqa gubina, waa meelahan ay mar yidhahdeen oo iska
Intaa gubteen lacagta waxaa la yidhi bixiya, Cirro bixi baa lagu yidhi. Habar Jeclan baadu ma naga Habar Jeclo bixin weyda lacagta ilaga burburiyo dhulka.
Mudaaraadkii?
Haa.
Bixinta dee meesha dad baa xitaa ku dhintay, maxaa?
Maxaa dadka Habar Jeclaa lahaysay mise Ciise Muuse talo idin leynayay?
Habar Yunis baa kuwii rasaasta furayba.
War waa idin salaamay.
War Abusala soo dhow.
Waxaa caaqil waa ku salaamay. Dadkan Muuse Cabdalla laayay soo maaha, dad Habar Yunis laayay weeyaanoo raaska ciriya raaskiina laayay dadkan.
Waa kuwe?
Waa reerkiina laayay, reerkiinan maamulka ku cusub yahay. Dadkii bay xabad la dhaceen. Anagu dad waxaan ahay dimuqraadiya, waqtigaanu xilka haynay waanu ka leexan jirnay xabadda, kor baan u ridi jirnay.
Sacad Muuse tago.
Haa.
Waayahay, maxaad taliyaha ciidanku waayo?
War waxaas waa iska
Horta taliyaha ciidanku sidaan doonayo, taliyaha ciidanku waayo horta?
Waa Ciise Muuse dee.
Wasiirka arrimaha gudahana waayo?
Waa Cabdalla Sandheere isagana.
Waayo isaguna makarxajis baa?
Waa Cabdalla Sandheere, laakiin kaadh baa lagu xoqday soo maaha, ragga nooma xisaabsanaa.
Dee yeelka kuwa qabsad kuwaas Ciise Muuse idin leynaya, Sacad Muuse kuwa raacda raacada.
Waxaan doonaa dhowrka sano odayga xilka hayana buuq ku furnaan doonaa, kolba maalin meel hawl ka bilowno.
Aha, bahashan oohinta Ilaahay idii hawl yareeyey. Ciise Muse ma ooyaan inay bahashan Sacad Muuse xagee ka keentay? Bahashan yar qurux badan leh VIP da u ooyeysaan markiiba.
Wane horta suldaankii anaaba ka yaabo dadkan barooranaya, anigu waan ku yar qoslo, waxaan bariga cabaar bay ololayeen.
Xitaa Muuse wuu ooyi jiray. Niyo macnaha waan garan waa khayradan halka markiiba idinka sudhato yaa.
Waxay naga daayay qoladii, waxaan doonayaa inaan
Hay horta baashan naxariistu xagee idinka sudhantahay inaad
Waar Cabdiraxmaanna mar labaad ugu celinaan doonaa xirsigii waxaanad ka sheekaynso meesha ka tuurno.
Oohintay ka baxsanayaan.
Xisbigan weynaa habeermagaade wadani shaydaan ka naarno.
Yaa.
Xisbigan weynaa habeermagaade wadani.
Ilaahay oohintiidii dib yareeyey.
War caaqil, waa ku salaame. Waxaa isla odayga caaqil in adeerka waa ka cararay, waa isla baraha bulshada la soo galay. Waxaa isla odayga waa sii daayay in adeerkaaga kaftan oo kugu dhextin adeer waa ku salaame.
Waa kaa qaaday, soo dhow. Maxaa dhacay?
Iska yacyacaa baan ka hadlayay diiwaan.
Jarmalka anigu Jarmalkaanu joognaa, Jarmalkana Jarmalkana waa wadan dimuqraadiya, dembi kamaanaa gelin wadanka, dadkiisii ummadiisu waa naga nabad gashay.
Soo tuuray dee saasaa ku
TikTok baan ka hadalaa, TikTok baa ka ayaa lagugu xidhayaa. Dembi aanaan gelin. Hooyadana hoose kii dembi keenayo la kaalayo, halkaygu kaalay aniga ana hooyadaa hoose dheh.
Waxaa badheer caadi ah wadaada utaadiye maalmo gabanaysin.
Ma Yacquub iyo wixii ku dhacay buu arkayaa, soo maaha ninkii geestir?
Iyaga wax kalaa loo raacayaa baa laga cadeyma lagu hayaa.
Wariyaal waaweyn iyo waxbaa foostooyin baa barka lagu soo raadinayo. Jamaal iyo baa ku jira, niman waaweyn baa soo galay.
Jamaal Baarkiyo, Jamaal Baarkiyo.
Ah, danger wey ninkaas wuxuu shaqeeyaa Soomaa nimankan.
Ama ha soo dhowow, soo dhowow naader, soo dhowow.
Qasayga raali ahaado, sheekadeena inagu soo celiya iyo howleen xisbiyada.
Caaqilkow, annagu waan haynaa codkaagii, sawiradaadii waan haynaa, aba soo fadhiyo cayr qaata. Ballan baan kuu qaaday dowlad Jarmalka inay ku xidho.
Waa kii sacsac.
Maadaama madaxweynaha dee weyday.
Waa kii cuqdada Liibaan haysay sacsaca.
Madaxweynaha maadaama dee weyday caydiisa, ballan baan kuu qaaday.
Madaxweyne adiga maxaa kaa galay? Adiga minku dhaca.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caydiisa waad halkaas soo fadhiistaa.
Cuqdad baa ku haysa, cuqdad baa ku haysa adiga.
Adoo cayr qaata.
Cuqdad Liibaan baa ku haysa dee, ila kumana.
Adoo cayr qaata caaqilow, ballan baan kuu qaaday in maxay
Anigu meel ku wasnay cuqdada Liibaan u qabti, maxaad Liibaan uga hashan uga haysataa?
Waxaaga halkaasaa lagu fadhiya, lagu turjubaanayaa arrinta Jarmalka lama kala baxayo.
Waar heedhe, waxaad doontid adeer, aniga daaqada doontid igu soo fur, saas dabada igu soo dhaha sidaa.
Waad arki adigoo ooyayo la isaamaxa, waad arki doontaa.
Maanaha kuodhanay saamax oyaan odhanaya saamax.
Adoo ooya waad arki doontaa, way noota.
Waa odaygii sax, waa 70 jir sac saca oo dameer dameera oo saaran oo goortaa cabsano sakhraana wey, dameer iyo dameer ku dhalay eyga ee doofaarka ee cuqdadu Liibaan hayso, hooyadaa iyo iyadaaba nacalaa ku yaala. Cuqdad Liibaan baa haysa, dad Liibaan cuqdadaysantay dowladoo soo cawri yaa. Waan ka hadlaynaa Liibaan. Madaxweynaha maxaa kaa gala adiga? Adigu madaxweynaha maxaa kaa gala adeer? Total boyo shilay caayay baa kule. Anigu adeer, anigu halkaasaan fadhiyaayo, cirataan ku idhay kama noqon. Shantii cisho nooc baa tahay, total boyo nooc baa tahay. Iminka waxaad kuu saaran ina Cumar Dool baa kuu saaran, berri baad caayaysaa. Marka waa sakhraan baa tahayo, maalinba quraaradu halka ku tusto. Jarmalka ma hooyadaabuu qabaa? Jarmalku hooyadaabuu wasaa yaa. Cadkaaga baan tarjamayna, cadkaaga turjumahane. Hadda Jarmalka wada gee. Maxaa gala? Maxaa naga gala anaga Jarmal? Dib baan ka gala Jarmal. Hooyadaa was Jarmalku wey dhogor iyo dhogortu dhashay ee diirka xun leh ee jir xunta alla aabahaa ku yaal. War maxaa noo keenay waxaan ijaasta qolkayga maxaa keenay eyga doofaarka doofaarku dhalay.
Teg teg ninkaas.
Cuqdadaysan.
Siigu noqday siigii oo ka cararay naga
Nijaaska hooyadaa iyo Jarmal baan keenaya, Jarmal baan Jarmal ma hooyadaa boos mise aduu ku hoosaa Jarmal? Yaa Jarmal ma aduu ku hoosaa adeer? Mise oo Jarmal aduu ku maqlaya?
Sakhraamiinta muu maqlaa Jarmalku? Eydaaye wada tuugtaaye, wada sakhraamiinta tuugtaa ayuu Jarmal maqlaa. Hooyadaa Jarmalku wesi ee dhilada xumeeda madoobada ku dhashee. Wax maxaa noo keena ceebaha nacallaa ku yaal. Soo dhawaada, soo dhawaada. Intaa qaato, qaado intaas wax baraada.
Dhaafnay sheekadeeni nagu celiya. Ninkaasaa ka hadlayay xisbiyadii wixii nin waxaas waa uu ku weeraray baa anigu waa iska dhaafay warkooda. Bal warka ku socda.
War caaqil dhiiqayaa lagu gelin lacayadoo lagu barin waa ku salaam.
Ah, soo dhow. Wixii aygaaba yimi waa baal cuqdadaysan, ma ogtii? Liibaan maxaad uga hadashay weeyaan, wuu cuqdadaysay. Sodigii shalay ciro caayay, ma cira difaacaysa? Isagaa ciro caayay shalay, intuu afra soo ururiyey ciro caayay shalay, ciro caayay. Markii $100 lagu qoray baa dadka caayaysa. Yaa Jarmalka, Jarmalkaan ama dacwad baan gudaha fadhiyadaan turjumay. Hooyada fitadeedu was weliba turjumahan iminka wadaga Jarmal Jarmaado kuwas Jarmal waa wixii Siciid Haybe markuu soo marqaamo soo cabo odhan jiray, meelaha ka odhan jiray dadku ma jiro. Wixiiba la wada yimaada sakhraaminta. Ayo baa la helay, ayo Yaquub, hooyadaa Yaquub was.
Adigana ma kugu dareen?
Dee iminka mid ey baa yimi halkan, mid ey bay soo doontay.
Salaamay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Salaam.
Jarmalkii baa cabsi cabsi noqdo, caaqilku waa kaa caawa kardhanaya.
Ma kara wallahi, ma karanayo bilaahi.
Maaga wallahi caaqilku nasab waay. War libaaxa inaad waa ku salaam. Caaqilku dad ma maaga waa landheer.
Walaan wallahi tahay mana ma karan wallahi.
Waan kaa qaaday inaad tiso dhow.
Haday u geeyaana waxa macnalaha ku hadlaya ma jiro.
Waareen caaqil, maxaa dhacay caawa?
Wadankana dembi kama gelin, agoon baan ka hoose wadanka.
Iyaga ma
Ugu doodaaba gaalada haddii ogaan lahayd bila sharaf bay siin lahayd.
Maya, dadka la qabsanaya waxa weeye dadka tuute lagu arko ama qoriyo waxaynkaasa weeyaan, laakiin qof halkaa iska fadhiyo iska sheekeynaya.
Libaaxa, adigu dagaalkii Buqdharkayn ma ka qayb gashay?
May.
Ah, waa badbaadaada.
Weligiiba dagaal ma gelin anigu. Anigii Maxamed iyo dagaalka ma galo, iska sheekeynaa.
Waa dil lahayn baa haddii haddaan helayno.
Ma galeen.
Gudihiisa ku jira.
Soo dhawow, soo dhawow.
Wuu qayliyey. Doofaarkaa yari wuxuu ii noqon doonaa casho macaan oon caawa ku casheeyo. Intaa kadib waxa uu garaacay albaabkii, waxaanuu ku qayliyey.
Idaacadaha cusub.
Wuxuu ku qayliyey hooyada fiteedii miya? Sii daa. Ayuu kay soo dhawow.
Caaqil caawdiiska ku gaarsana shaydaanka iska naaro.
Doorashadii imisa ka hadhay maamul goboleedka Khaatumo State?
Weli ma dhawo, weli ma dhawo caaqil.
Imise sanad baa ka hadhay?
Bil iyo xoogaa.
Ah, bil iyo xoogaa baa ka hadhay.
Bil iyo 15 casho.
Dee waanu soo dhaweyn anigu madaxweynaha cusub baan anigu taageersanahay in madaxweynaha mustaqbalka dhow soo socda ee diblomaasiga qunyar socodka, dadkiiska jecel, dhalo koriya, dad ilaaliye, ninka la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif oo berigii hore baarlamaankana loo dooranaya isagaa taageersanaa, haddana Khaatumo State hogaamiyaha weyn ee waxaan ku naxariista badan, isagoo xil haysta, lacag haysta, xil baawara oo waxaan ku dhaqaalihiisa laha gacanta ku haya, intuu halkaa dhigay dadkiisa raacay, yidhi carruurteeda adeer dhiiggiisa iyadoo halkaa lagu shubay carruurteeda dhiigooda xil uma haynayo. Ninka laynaya, ninka intaas hankaa hiilka intaa lee galay, waan qabaa inaan laga eexanayn. Oo Firdhiyana shan imsuu soo hogaamin horta Firdhiye 3 sano miya, 4 sano? 2 sano kumeelgaadh soo hogaaminayay.
Laba samana dee ku gaadhka weliba
Labadii sano ku hogaaminayay wax allaala wuxuu tiray ma jirto. Meeshii muusoo kale unbuu noqdo oo isagaa isku xidhay, isku qufulay, dhinac walba ku qufulay. Marka waxaan leenahay adiguna Nairobidaadii qabo. Reer wadanku waxaanu doonaynaa nin dhulka isku fura oo waxaan ku meel walba sidaa xaggaas xaggaa u fura oo xaggan u fura, Ila meeshu waa isku daloolo, cirraba u wada furay meel dhulkiibe. Marka way la kala garan waaya, ma SCC ba mise waa Somaliland, ma Soomaaliya mise waa SCC? Waxa ina saa la isku dhex qaada isku furakaasaan doonaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana Siciid Cabdilaahi Deni buu noqonayaa, ka Puntlandna miduu garanayuu keensan doonaa. De marka waxaa nimcadaasaan rajeynayna in Ilaahay isdhex qaadsiiyo. UK soo dhowow.
Horta Maxamed, waa mahadsan tahayoo jacaylkaaga waa noo sheegtay, waa kaa
Waa walla jacaylkaa qiirada leh weliba. Waa jacayl qiira leh.
Jacaylkaaga waa dhegaysanay, waxaad jeceshahay. Cabdirasaaq Khaliif waa siyaasi reer SSC, marna waa u shaqayn jiray Somaliland, laakiin hadda waa siyaasi reer SSC waana musharax madaxweyne u taagan. Laakiin wadanku wuxuu kala baxay Ciro iyo Muuse Biixi oo kale. Taageerada booskii Muuse Biixina waxaa ku jira Firdhiye oo Firdhiye.
Waa ninka maxaa BK ba anna ninka maxaa BK oo kaa soo taagan weybe.
Malmuud kala hayna maxaa bii kala haa.
Dalka iyo dadku waa wadani. Firdhiya mar labaad la soo celinaya, aabba Firdhiyo baa la qaadaya, saqiir iyo kabiir. Soomaad maqli jirin aabba Muuse?
Maxaa ku jeclaateen? Adduunka waad ka xidhay, Puntlandna waad ku direen, maxaa ku jeclaateen?
May, waa wadani, waa wadani. Booskii Muuse ku jira okaada sheekh, booskii Muuse ma garanaysa? Aabba Muuse, aabba Muuse, mar kale, mar kale Muuse, ma maqlaysa?
Dee wuu dhacay haddana iyadoo saa la leeyahay.
Maya, nimanka Habar Jeclaa idinkaga hiiliya baashe.
Waxay idinkana ku qanca, way idinku dhici doontaa.
Ah, maya, Firdhiyo waa wadani.
Xildhibaanada CC waa imise noqonayaan xildhibaanada?
45.
45 soo maaha?
Dooranayaa.
45 soo maaha?
Haa, 45.
82 baanay toddobiyo codayn, 82, toddoba noo keliyaan u codayn.
Haye.
Dee 45-na waan qabaa inay wada siinayaan, waayo dee 82 buu toddoba mooyaane intii kale kasbada, macnaha 45 ya.
Cabdirasaaq waa
Haa, waa
maqaaxidii baa ka sheekeynaysaa, Muuse.
Midda kale ku darso, ina Falaalugna hadal weyn buu yidhi. Odayga caaqilkii ina Falaalugna hadal weyn buu yidhi. Cabdirasaaq meel gaar uu noogu suntay buu yidhi, isagaana madaxweyne noqonaya. Dadka meelaha ka qalqaliya ku jirtana
Weliba mid kale kuu daray, garajaamac waa wataa. Garajaamac waa.
Dadka meelaha ka qalqaliya UK ku jirtana ha iska xiiqaan ya.
Anigu Cabdirasaaq waa taageersanahay, waa siyaasigayagii, waana siyaasi aan la hollin karin. Meel dheer hadduu kasoo tegay iyo meel wanaagsanba, bartuu hadda Faratoon joogo unbuu joogi lahaa, qiimaha Faratoon leeyahay unbuu yeelan lahaa, bartuu fadhiyo unbuu fadhiyi lahaa. Anigu dee wax isbedeli lahaa ma garanay. Hadduu xitaa sii joogi lahaa, bartaa uu meesha uu Faratoon fadhiyo unbuu fadhiyi lahaa, qiimaha uu Faratoon maanta ka leeyahay unbuu yeelan lahaa, waa hadduu joogi lahaa meesha. Laakiin caqligiisaan siinin, wuu kasoo tegey, dhulkiisii buu joogaa. Siyaasi reer SSC weeye, anigoo ku kalsoonahay. Hadduu kusoo baxana waa u hambalyeynaynaa, hadduu Firdhiyo kusoo baxana waa u hambalyey. Laakiin anigu shakhsi ahaan dee Firdhiyaan taageersanay, laakiin labadoodu waa laba siyaasi. Haddana Firdhiya cadcad oo kursiga ugu horeeya fadhiya. Haddii wax isbedeli tahay, siyaasaddu waa gelin dambe, way isbedeli kartaayo.
Haye, Firdhiyaha Ilaahay nacay ma naga diisaan? Waxa Ilaahay baa nacaye, Firdhiye Ilaahay baa nacay. Walaal, miyaad dhimatay? Miyaad noolayn?
Qolamaa taa qolamaa taadu.
Adiga qof nool baan kugu haystaa, inaa caaqli leedahay baan xataa kugu haystay mogd, laakiin wallaahi, laakiin niyonaad waa dhimatay inaad wallaahi waa qof dhintay baad.
Axmed, horta dhegeysanaya, qolamaa taadu.
Aniga inaad qoladii horta kor intaanadii weydiin heedhena, anigu waan kuoga nin Garxajisaa tahay, nin Garxajisaa tahay, nin madaxweynimadii baanu ku siinay, waxaanu ku nidhi welcome, codkii baanu ku siinay, wax walbaanu ku siinay, wadhargi leedahay bay ka hor.
Horta qolaan ku weydiin. Qolamaa taadu.
War waan kuogeynaa nin Garxajisaa tahay saaxib, magaranaysa in adeerkii baa tahay, waxba kaama rabeen.
War baan ku hayaa, war baan ku hayaa, Maxamed. Asalaamu calaykum.
UK, UK.
War bal ukaadi, ukaadi dee. Muudkayga war baan ku hayaa, Maxamedow. Madficii xumaay sakhraankaa ma garasa halkan shalay labadeena naga caayay shalay oo dhan, ma garatay? Marka wuxuu yidhi shalay toole, anu Maxamed waan aqaana, aqalkiisaan ugu tegayaa. Mid kaloo political 1111 ayuu watay, ma garanaysaa, dabada ku watay. Waxaa lasoo qaatay calankii Kulmiye, way maqlaysa tolmoone. Wuxuu yidhi waxaan ugu tegayaa Maxamed aqalkiisa, anaaba aqalkiisa ku geynaya madfac. Anigu everyday life baan usoo fadhiisanayaa dee, aniga madfac bay ka shidan tahay dee.
Hadda maya, midfaca kiskida horta ee dhaha, horta dhegeysta ilmaada rayaal.
Wayda horta dhegeysadii adigu.
Abba aniga
Aniga madfac khaniiska madfac khaniiska madfac Cali Siciid.
Haye, horta
Ragga Cali Siciid iyo aniga ayay iga shidantay.
Haye, horta walaal dhegeysa.
Horta u kaadi de, u kaadi, horta dhegeysade. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, everyday life baan usoo fadhiisanaya anaa. Ragga Cali Siciid ee khaniisiinta ee madfac uu ka mid yahay, madfac kow uu ka mid yahay, Siciid Haybe, sakhraanka weyne Siciid Haybe laba uu ka mid yahay, Cabdalle, saddexdaa nin iyo aniga ayay naga shidantay. Soomaaliya ay welcome, welcome baa ku wallahi taler life baa ka soo baxay. Wallaahi inaan aakhirana geenin, aakhirana inaan geenin.
Soo dhawo
Waa runteed, Caaqil Maxamedow, Caaqil Maxamedow, in adeer ka sharafi korkaaga ha ahaato. Ninkaan ugu jeclahay tolkay waa adiga kowdhee. Shalay lix nin oo Habaryoonisa ayaa shalay qol isugu yimi. Waxaa la caayayay maamada Liibaan dhashay, islaanta aayadeena. Waxaa la caayayay inantaa Sahre ah. Waxaa la caayayay adiga.
Qolkaas Qolkeebuu ahaa?
Waxaa la caayayay aniga. Kaa qarmuunee madfac la leeyahay iyo mid kale oo maxay dayta politico iyo mooye wuxuu wata ee one one Isxaaq weeyaan baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi shalay naagaha Garxajis.
111 baa la yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa Naagta reebad Khaatumo, naagta reebad Khaatumo anigu musanaabayay madfaco.
111 ay ugu qorantay. Allah! Waaba layswaalayo.
Hooyada.
Dhegayso, waxaaba la yidhiba.
No, Aniga madfac bay noo tahay sanad 100-ka sano soo socda.
Maya, Sahray, adiga magtaadii buu qabaa Ninkaasi sida weliba la fadhaanka ah ee uu inanta u caayay, wallaahi oo bilaahi oo talla, isaga keligii maaha.
Aniga madfac weeyaan.
Kan qarmuune siyaasiga iska dhiga ee maxay ahaydaytay horta saddex lixdooda ninba Kulmiyay ahaayeen berigii hore.
Siyaasiga isaga waa kii kale.
Iminkana waxay Yaa.
Waa kii?
Waa kii xumaaye maxay ahaydey Morife iska dhiga siyaasiga.
Morife.
Waa fadhiyay isaguna halka Liibaan hooyadii lagu caayayey oo naagaha Garxajis waa dhilooyin oo aniga iyo Sahre lalahaa waxaa dhaba Morgan oo Sahre waxa maxay ahaydaytay sida bahdilka ah weliba Sahre loo sii caayay oo loogu sii badnaa iyo Liibaan hooyadii ayaa la caayay oo la yidhi naag hagaagsan may ahayn oo ninkaas lix nin oo Habaryoonisa ayaa qol isugu yimid sidaa u caayaya dumar. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalay ayaan kitaab jaamaca ka maray inaan xitaa sheegto, waayo lix nin oo halkaa isugu yimi oo sidaa dumar u caayaya dhiiranaa soo qabsaday, way tuureen, isla markiiba way tuureen. Waxaan idiin sheegayaa horta rag
Horta aniga yari hablahayago, yari dhegeysta, yari dhegeysta. Horta hablahayago, horta madfac waddankaygan ma joogo. Waddankaygan waa laga caray, tuug buu ahaa, waa la xidhay oo dambiilu ahaa oo dukaamadu xaday. Marka waaba dambiilaba waddankayga Faransiiska horta jooga waa tuug.
Wuxuu leeyahay niman waxa jooga maxay ahaydaytay Habaryoonisa waxay joogaan maxay ahaydaytay London. Adareeskiisaanu haynaa. Liibaan qoortaa laga soo goynayaa, waa la dilayaa rag Habaryoonisa dilaysa.
Malaykaadi walaal.
Ay.
Waxaasoo kale aniga adareskayga ma hayaan, sakhraamiintu adareskii korta ma hayaan aniga. Laakiin horta guri meeshan buu ka carruurta waa dambiilaba, wadanku xaday, waa tuug, waa sakhraan, waa dhintay. Ayaan dhaweyd baa inanti inani buu naga qabayo. Maalin dhaweyd baa walaalkeed ka qaaday warqadii ka qaaday kaa xuna iminkaad sheegaysaa. Marka dee inanteedi baa warka kaxaysan. Marka waxaan leeyahay inanteeda cadho inanteedi ka kacday hadday ku hayso waa kaa kaxaysan, kula soo noqon maysid.
Waxaa xitaa leeyay Liibaan ha la dilo, niman Habaryoonisaa dilaya, waanu u dhaar, waanu isugu tegaynaa, qoortaa laga soo jarayaa dhammaantood. Isaga keliya maaha, waa lix nin oo iyaga ah. Bal ilaah.
Waa iska hadla ninkani wuxuu ka hadlaa moogtay, waa sakhraysay. Sakhraankuna hadalka waa iska shubaa. Siciid Haybe iyo isaga iyo waxba lagama qoro. Dadka dhintay waxba lagama qoro de inaad
Sirkhaamiintii oo dhan baa nagu soo rawaxay.
Bahal quraarada.
Ee nolosha ka wada dhacay ee sirkhaamiinta ee derbi derbiga.
Wax allaala wuxuu madfacasho, wax allaala wuxuu madfacasho, hal kelmado xalaala ma yaqaan madfac, hal kelmado xalaala ma yaqaan, waa kaaj, waa sakhraan.
Oo in adeer maxaa hadal xaraanana ma nimanka inaga nagu sheegaya dhilooyin oo hooyadii Liibaan le waa dhilo.
Dukaamadii buu xada ka war, waxaase la sheekaysanaysaa.
Waa inanta kushkush, waa inanta kushkusha.
Iyo aniga iyo Sahra, waa intayadii u hadashay Liibaan iyo adiga, ayaa waxaa la yidhi waa dhilooyin. Habartii xitaa miskiinada ahayd ee aayadeenaha ee laga xishoon lahaa, anigu waxaaban qabaaba nin Habaryoonis inuu ka dhuuman lahaa Liibaan, xitaa hadalkiisa inuu soo qaaday iska daayay, inay dhuuntaan xitaa halka lagu hayo magaciisa ay ka cararaan ayaan anigu maxay qabay. Laakiin lix nin oo qol soo furtay in la yidhaahdo hooyadii islaantii waxay ahayd fakinkay ku jirtay kanay ahayd sidan uu ku dhashay Caaqil Maxamed, maxay tay sidan hal ninbaa sidan ku ah, kan kale ninbaa sidan ku ah, naagahani waa naagihii faqashta, waa Sahre. Weliba Sahra horta, Sahre magteeda horta nimankaa waa in laga soo qaado si la fadhaana la fadhaan la fadhaan oy weliba inanta dabagaleen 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 oo caydee qof dumarku xitaa wallahi saa isuma caayo, oo bilaahi oo tallaahi inaan qof dumara qof dumara sidaa u caayin. Marka wax iyo Liibaan hooyadiiba.